Maalinba maalinta ka dambaysa ayay ka sii daraysaa. Dowladduna waxay noqotay aynu isbeddelka lagu sheegayey caylad aan waxba reebayn oo ganacsigii inta minoboli lagu xidhay iyo qandaraasyadii haddana maraysa wixii la mamnuucay ee deegaanka iyo dalkaba halista ku ahaa in la keeno oo cayladda madaxweynuhu ay keento. Halis ka badani ma jirto. Tusaale ahaan, bahasha bacda la yidhaah oo deegaankeenna halis ku haysay oo dalka laga mamnuucay oo xoolaha iyo deegaankaba halis ku ahayd, kontiinarkii saddexaad baa cayladda madaxweynuhu keentay oo Berbera ka soo dego. Ilaahay igu ogi warka ilaa aan iska hubiyo ma soo daayo. Saddex goor oo hore ayaan warkaa helay. Raadi raadi, imika waan hayaa, ilaa cidda keentay baan hayaa. Nin weynoo Muuse Cabdullah oo siyaasi ah oo waxaan ku iri wadaad aynu naqaano ayaa kii saddexaad keenay. Subxaan Allah, maxaa hadhi markaa? Dee xashiishadda iyo wuxuu baahay khamrigan in qaar la siiyo mamnuuca ka ah dalka, ayaguna ay soo geliyaan, len macaash maa la raadinaya. Kol haddii wixii la mamnuucay dalka mamnuuca ka ahaa, iyadoo Somalilantii kale iyo ganacsadii kale laga mamnuucay, isagu halkaa uu soo mariyey oo uu dekadda kala soo degay oo furaa laga qaado la yidhi hayaa madaxtooyadaa leh, maxaa inoo hadhay? Dalka noocaasna mustaqbal ma yeesho, waxa ku xiga waa burbur. Kol haddaan loo aaba yeelay waxaan la maraya, waxaan ogeyn in haddii Alla kuu roo yahay Xasan Ogaal iyo waxaasaynu ogeyn. Waxaa la marayaa iminka cayladii iyo qaraabadiiba laga soo guraya bannaanka oo qandaraasyada qaadanaysa. Iminka ninka Maxamed Siciid la yidhaah Heathrow buu clean garayn jiray, qoladan ka shaqaysu ahaa airportka Ingiriiska. Madaxweynaha ayay oriya walaaliyeen, Ingiriiska laga keenay, qandaraasyo malaayin dollar gacanta loo geliyey. Iminka isagaaba dadka kusoo degaano gawaadhida iyo u kareeya, hudheeladii ka bixiya. Markaa sawirkiisu ku kaloo ay ori walaaliyeen iminkaa la keenaya wiigan oo isaguna qandaraasyo loogu talagalay. Ya waxaa la marayaa qaraabo qansaxdii intaynaa dhashay, dee iyana waxu sameeya, qandaraas baa loo sameynaya malaayin dollar. Inaan inana dhashay, wallaahi qaar Hawiye ah waan dhaartay oo inana dhashay ayaa habeen dhowta laga shirayo lahaa in waxu sameyn oo halka la marayo. Suma wallahi waan ku dhaartay. Waxaan idiin sheegayaa isbeddelka horta waa kaa. Caylad baynu noqonay, kambani caylad leedoo go'da yar iyo go'da weyn laga leeyay baynu noqonay. Go'diiba way dhaaftay, qaraabo qansaxii baa la doonaya imka inay dhergaan, bacdii baa la doonaya in la keeno. War maxaa inoo haray? War maxaa haray? Subxaan Allah. Markaasuu kolba intuu Cira halka soo istaaga odhanaya musuq maasuqa waynu iska ilaalin. Maxaa musuq maasuqa? Musuq maasuqee? Musuq maasuqee? Waryaadhahe, waryaadhahe, dalkan mustaqbalkiisu waa madow inoo muuqda, waa madow. Dowladnimadu waa qaynuun, qaynuunkii waa laga tegay. Wasaarad iyo haayad walba ninkii loo dhiibay baa la dhaha bakhaarad leedahay oo siduu doono ka yeelay oo inankiisii iyo abtigii iyo walaalkii iyo ku dhalay iyo kii kale ka dhigtay. Maxay dayihiin shaqaale? Nimankii cumaamadaha xidhnaayeen lahaa isbeddel baanu keenaynaa. Nin waliba intii gurigiisa joogtay cayladiisa hayd buu shaqo qora. Mabuur madooba Xasankan suldaanka marwa sheegtaa cadda guda, cadda guda. Wiiggii labadii wiigee u dambeysay inan islaamiyada wasaaradda gaashaandhig ka shaqaysa ayaa inta looga saaray tiisii tii shaqaynaysay tiisii la geeyey. Subxaan Allah. Horena wuxuu u sameeyey isagoo le suldaanka Garxajis baanay ayuu nin ciidagala ah oo Cira ugu magacaabay wasiir ku dhaarto ku xilo furo. Markaasuu mid ilmaadariin keena macumaamadii baa salkaa maraya. Nin weliba kuwa dhalay iyo wuxuu raadinayay kuwa gurigiisa jooga. Waa reerba oo yaa kuleh waxalla wixii cumaamadda sitayba, waxalla wixii wax loo dhiibaba. Wasiir weliba dhowr iyo toban buu keenay qoyskooda wasaaraddii. Qaar baa carruurtoodii xogeen ka dhigtay. Meesha noocaasina waa mustaqbal male. Waryaadhahe, war ninkana loo tago, dadkaa laga qabto. Dee cid loo taga garan mayna, laakiin yaa loo tegey? Madaxweyneyaal kalaa joogeen. Isagu baa kaasun la kaxaynaya, la odhanaya madaxweyne baa soo booqanaya, bakhaar la furay, markaasunbuu maqa soo qaadanaya. Madaxweyne baa dhagax dhigaya warshadda buuriga. Haa, Waxaasuu kuma lagu mashquulinaya, isagoo intaasuu habi ku yihi, shaqadii kalena dad baa wada.